Muqdisho maanta wixii ka dambeeya waxay u jihaysatay dagaal toos ah oo u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii tallaabooyinka dowladdu ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday aysan ka fiirsanna, xaaladdu waxay isu bedeli doontaa mid gacanka hadal ah iyo sidoo kale in lees rasaaseeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkuna ay foodda istaraan. Haddaba maxaan sidaa u dhahayaa? Albaab kasta iyo luuq kasta oo laga galo guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa daadsan ciidamo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military. Haddii aad doonaysid inaad u tagto mucaaradka adigoo kaamiradaada wata, waraysina aad ka soo qaado, lagaama ogolaanayo. Ciidamaduna kuma daynayaan ilaa iyo inay kaamirada kaa reebaan oo adigoo qaawan ama aan waxba wadan ay mucaaradka kuu fasaxaan mooyaane. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Siyaasiyiinta sidaan lagu sameynayo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka soo maamulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo ragga kale ee qeybta ka ah madasha samata bixinta. Waxa aan sheegayo ma ahan wax aan meelaha ka soo maqlay ama mila awaala, laakiin waa wax xaqiiqo ah. Ciidamadii ugu badnaa ayaana daadsan luuq kasta oo mucaaradka guryahooda laga soo galo, iyadoona sidoo kale ciidamadani marka aad waraysato ay kuu sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay, amarna ku siisay in kaamiradaha laga reebo qof kasta oo gelaya guryaha ay mucaaradku ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaan qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada. Sidee u aragtiin haddii arrintu sii socoto, xaaladdu dagaal ma isku bedeli doontaa oo ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda ma isweerari doonaan? Jawaabta oo kooban waa waxaa la dhihi karaa waa haa, sababtoo ah mucaaradka waxay haystaan ciidamo tirabeela, gaadiid dagaal ayay wataan. Haddii ay arkaan ama dareemaan in la qashqashaadayo, dowladduna ay ku soo jeedo, sidoo kalena ay doonayso inay dhibaatayso, tallaabo ayay qaadi karaan anytime. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa arrintani? Ma kasii dari doontaa? Sheekh Shariif oo gurigiisa la hareereeyey maxay ka dhigan tahay, ama aaggiisa lasoo dhoobay ciidamo dhar cad iyo booliis isugu jira? Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin madaxdii hore ee dalka soo maamulay, waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guryaha ay degan yihiin iyo xitaa hoteelka Jaziira oo mararka qaarkood ay kulamo ku yeeshaan, waxaa la daadiyey ciidamo iskugu jira nabad sugid. Xitaa nabad sugidda ayay u badan yihiin ciidamadan. Ujeedkoodu waxa weeyaan in ay waardiye ka hayaan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxayna ku leeyihiin markaad la hadasho oo sababta aad ii celinaysa maxay tahay aad weydiiso, waxay ku leeyihiin lama ogolo in qof siyaasiya kaamiro ay gudaha u gasho, sidaas darteed dowladda Soomaaliya ayaa nagu amartay inaan kaamirooyinka ka reebno wariyaasha, sidoo kalena aan ka hortagno wax kasta oo mucaaradku ay kasoo hadli karaan. Arrintani dad badan waxay ku tilmaameen mid dhalin karta gacanka hadal iyo inay iska hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka. Raggan ma ahan rag laba askari iyo sidoo kale saddex askariya wax lamida wata. Waxaa ka mid a madaxdii dalka soo maamushay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif oo gurigiisa guuto ciidan ay joogto ayaa ka mid a. Haddii ay dareemaan marka in la caburinayo oo laga hortegayo oo saxaafadii aysan tegi karin, sidoo kalena dhaqdhaqaaqooda lala socdo ay dareemaan, waqti kasta waxay leeyihiin dadku waxaa dhici kara iska horimaad u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa loogu baaqayaa inay ka qaado aaggaas ciidamada. Lama ogeyn madaxweynuhu arrintan ogyahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana waxay tahay in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi joogaan, weliba xitaa ay u badan yihiin aagga guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay lagu waramayo in ciidamo dheeraada xitaa ay gaareen. Marka la eego arrintan mid lamida, 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku sameeyey, laakiin wixii ka dhashay waxay ahayd si markii ay u dulqaadan waayeen tallaabooyinka dowladdii madaxweyne Farmaajo in ay ku dhawaaqaan ciidamo ay ugu magacdareen Badbaado Qaran oo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Xasan Sheekh muxuu uga duwan yahay Farmaajo haddii uu shalay diiday in mucaaradka la caburiyo oo asigu markii hotel?
Maa-ida lagu weeraray oo si weyn u caawday, sidoo kalena uu qayladhaamiyey. Maanta in mucaaradka ciidamo la duldhigo, in madaxweynaha ay fikradiisa uu kasoo maaxatay tahay lama ogo, laakiin waxaa xaqiiqo ah arrintaas oo aan xigasho ahayn oo la og yahay. Haddaba 2021-kii arrintu meesha ay ku biyo shubatay waa tii dagaal Muqdisho ka dhacay, xaaladuna uu dagaal halkaasi ka qarxay, sidoo kalena arrintu ay isu bedeshay mid gacanka hadal ah. Waxayna kasoo bilaabatay in guryaha mucaaradka la duldhigay markaasi xubno ama dowladda ciidamo ka tirsan, ama nabad sugid ha ahaadaan ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Laakiin arrintii badbaado qaran isku bedeshay waxay kasoo bilaabatay waxay ahayd in ciidamo la duldhigay meelaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh dhowr jeer ayaa laga soo tabiyey in uu dowladdiisa iyo sidoo kale laamaha amniga ku amray inay ka fogaadaan meelaha ay degan yihiin mucaaradku, sidoo kalena aan la qashqashaadin. Laakiin waxaa iska bedelay mowqifka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lama ogo. Xilligan ma waxaa arrintu u muuqataa in ay awood ku muuqani doonto raggan? Haddii hal habeen lagu soo afjarayo waa gooni, laakiin markii la yidhaahdo in ciidamo la dul dhigo muddo ay dul joogaan, waxaa dhici kara in halkaasi khalalaaso iyo amni darro ay ka timaado. Dadkuna aad ayay uga digayaan. Adiguna aragtidaada nala wadaag, sideese u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon xilligan? Mucaarad kasta tallaabo nuucee ah ayay qaadi doonaan? Sheekh Shariif saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inuu hadlo, sida ay dadku sheegayaan iyo dadka ka agdhow ay ku warramayaan. Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale haddaan eegno, maanta guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la doortay, waxaana loo doortay nin ka soo jeeda beesha Habargidir, Ceyr Faqashini. Waa markii ugu horreysay oo beesha Hawiye ay ka qabato gudaha beesha Daarood xil aada u sarreeyo noocaas oo kale ah. Haddaba guddoomiyaha muxuu ka yidhi doorashadii maanta ay xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay cimaamada kula tuureen? Ila daawo muuqaalkiisa oo dhammaystiran.
Golaha ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.